Maantay waxaan u dabaaldegaynaa dib u habayn iyo dib u howlgelin iyo dib u shaqaysiin iyo dib u baaris aan furaynaa, hadduu Alla idmo, hawshii hanti dhowrka hantida dowlad goboleedka Galmudug, midda u taal iyo midda ka maqan iyo midda u imaan doonta, hadduu Alla idmo, intaba in hanti dhowrku iyo xafiiskiisuba ay qayb weyn ka qaataan arrintaas, inaan dhammaantayna gacan ku siino, haddaan noqon lahayn baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, madaxtooyada iyo golaha wasiirada oo imaan doona, hadduu Alla idmo, dadweynaha dowlad goboleedka Galmudug, dhammaan in aan gacan ku siino sida aan u ilaashan lahayn hantidayna. Intaas kadib, waxaa laga yaabaa inaad isweydiisaan, talow Galmudug oo sida aad aragteen u taallo oo dowlad goboleedyadii kale ka hartay miyaa hanti dhowr leh? Haddayse hanti dhowr leedahay, mahmaahdii la dhihi jiray oo reer ragle saan roobbow galaa, muuqaalka hadda ka muuqdo iyo dayaca ka muuqdo iyo hantida ay leedahay oo buwaagta ku qoran markii la akhriyo, waxa kuu soo baxaysa maxaa naga qaldan oo jira. Dhinaca kale waxaa kuu soo baxayso reer Galmudug say dad nool oo laba xaniyooda oo khatar u yihiin. Nin inta dhaca geelooda meel la seexda oo barkin dhinta ma jiri jirine, see malaayiintan dollar iyo boqolaalkan la sheegaayo inta looga dhacay ay iskaga jiifaan haddana oo aysan u soo dhacsanaynba? Maxaa qaldan oo raalli haddana ku yihiin oo iska ogol yihiin in la dhaco? Aaway muxuu ahay dadnimadii iyo la sheegan jiray oo waayihii hore? Ma dadkii aa nasakmay oo dad kala noqday? Maxaa isbedelay? Marka waxa keliyoo isbedelay waxaa weeyaan, dadkayna waxay yaqiineen reer hebel hadday geel ka dhacaan ama wax ka dilaan sida laysaga dhiciyo waa naqiinay, soo maaha? Ama waxayna u soo dhacsanno u soo ceshanay. Laakiin dowlad iyo qalin iyo xisaabaad iyo akoonno iyo muxuu ahay dollar iyo waxaas la kala dhacay baa dadkii say u soo dhacsanayaan. Waa fahmi karnaa in waxayna la dhacay, gaajadana hayso dadka kale ka duwannahay, kuwa aan naga xoolo badnayn, bal naga yaaba inay naga sii faqiirsan yihiin markii dhanka kale la yidhaahdo, yaasay u dhisan yihiin iyo sida hantidoodii uga muuqato iyo sida ay waa dareemi karnaa ama kulligayga waa dareensannaha in wax naga maqan yihiin. Laakiin waddadii aan ku soo dhacsan lahay yaa tolahay kuma soo dhacsan karno. War isu imaada aan wixii raadsane kuma soo dhacsan karno. Wiilashayna qoryaha haysto inta abaabulno wixii sooma celi karno. Geel ma ahaan muuqda. Maxaan samaynaa? Waa middaas midda sababtay in la sameeyo hanti dhowr. Waa middaas midda sababtay in la sameeyo xafiiska xisaabiyaha guud. Waa middaas midda sababtay inuu jiro xafiiska xeer ilaaliyaha guud. Waa middaas midda sababtay inuu jiro xafiiska la yidhaahdo qareenka ama garyaqaanka guud ee dowladda. Afartaas xafiis oo kaabiyaasha dowladda loo yaqaano waa afarta loogu talagalay inay dadka hantidooda, sharcigooda, wixii ay degsadeen, wixii ay isku aamineen, wixay isku ogaayeen inay u ilaaliyaan. Qaarkayna waxaa laga yaabaa marka inaan isweydiino niraa, war hanti dhowrka hadde muxuu noo haayaa? Waaba tan hantidii aysaan u dayacantay oo xafiiskaana uu dhisan yahay muddadii hadda 4ta sano aan soo dhaafnabe. Xafiiska hawshiisu waa xisaab iyo dadka inuu u sheego cidda dhacday, meesha wax laga dhacay, hantidii uu iska lahay dadkaani oo ka maqneed.
Inuu caddeeyo, laakiin cidda laga rabo inay ilaaliso ama soo qabato ama xisaabiso marka koowaad waa adinka, waa dadweynaha Galmudug. Maxaa la yidhaha? Mar idage Allaha dago, laakiin mar labaad idage anaa isdagay, soo ma ah? Dadku hadday aqbalaan marka raggii iyo gabdhihii ay soo bandhigeen, gabdha kuma jiraan aan malayna waxa hadda aan tuhumaynay wax naga dhacay ama dhibka noo geystay, in haddana beeshii inta soo sharaxato la yidhaahdo xildhibaan ha noogala dhigo ama wasiir ha noogala dhigo ama madaxba ha noogala dhigo, ama inta garab istaagno aan yidhaahdo waaba madaxuu noo yahay, lama taaban karo. Mar haddii la soo qaado, waxa weeyaan cidda karaamadeedii ayaa wax loo dhimaa. War karaamo ma ahaane, mustaqbalkayni iyo jiilka soo socdo iyo annagiyow na dilow haya iyo magacayni iyo sumcaddayni dhammeen. Maxay tahay karaamada noo ilaashan haddii nin tuuga oo tuugadii lagu caddeeyey oo la soo saaray intaan hoosta ku haysanno aan yidhaahdo lama taaban karo oo reer hebel waayo? Ma tuugaa reer hebelle? Goorma u yeeshay? Ma khaa'inaa reer hebelle? Waa arrin la yaab leh. Marka khayr Allaha siiyo xafiiska hadday noo caddeeyaan, dowladda hadda bilaabatay, baarlamaankayna, xukuumadda aan rajaynayno iyo madaxtooyada, ciidamadayna aan dhisnay oo muxuu ahay noo dhisan, ayaa waxaan ka rabnaa inay naga qabtaan tuugada iyo burcadda iyo dhaca iyo boobka hantida. Inta sharciga noo hayso iyo inta noo hayso, ayagana waxaan ka rabnaa inay ku dhiiradaan inay soo saaraan shilin kasta meeshuu nooga lumay iyo cidda naga qaadatay iyo sababta loo qaatay iyo wakhtiga la qaatay. Intaas hadday noo caddeeyaan, inta kale mas-uuliyaddeeda waxay saaran tahay maamulka. Waxaa noo soo baxaysa marka haddaynan maamul active dhisan iyo dowlad active inaynan iska dhici karin tuugadii xataana dhacaysa ama wax naga qaadanaysa oo waxayna dayacmayaan. Waa laga asaa idiin sheegi doona inta hadda aan ahayn maamul la'aan inta naga dayacantay. Qabiil kuma soo cesho karno, hub kastoon haysana kuma soo cesho karno. Yaa Galmudugka hub badan, yaa naga ciidan badan, kuma soo ceshan karno. Waxaa naga maqna waxay maamulkii noo ilaalin lahay. Sababta marka hantidayna iyo sharaftayna iyo karaamadayna aan ku difaaca karno waa inaan helno dowlad nagu hagto sharciga, naga qabato tuugada iyo ciddana dhacayso. Waxaa soo hartay oon rabaa inaan kusoo gebagabeeyo hal qodoboo aad moodid inay isaga kay khaldan tahay, dad badanna aysan fahamsanayn, laga yaabo inay tuugadii rabta inay wax dhacdo ama waxaddo ay noo macnaysa. Waa hantida guud iyo hantida gaarka. Nin dee wixiisa lama taaban karo ha la yidhaahdo, ama qofku haba aamino inay dembi tahay, laakiin in mubaax ay iska noqoto 15 malyan oo Soomaaliya hanti ka dhaxayso, waxaa ka roon taas oo la rabaa dadka in bal kor loogu sheego. Hal qof haddaad wax ka dhacdo ama ka xaddo, intaadan dhiman ka hor iyo cafi qofkii inaad tidhahdaa dhici karto, inaad wixiisii iskaba bixisaa dhici karto. Waa taqaanaaye qiyaamaha haddii la tago ajirkaagii inta la qaado in halkii qof qayb laga siiyaa dhici karto. Laakiin bal tasawur adiga hanti ka dhaxayso 15 malyan oo magaca Soomaaliyeed lagu keenay ama canshuur loogu qaado, inaa inta dhacdo ama xaddo, calooshaada gasho, qoyskaaga gasho, farcaaga gasho, ka dambeeyo, sidee lagu cafin karaa oo cafis uga dalba kartaa 15 malyan oo qofoodoo Austraaliya iyo Amerika iyo kala joogo, muxuu ahay, adduunka qaaradihiisa kala duwan? Sideed, muxuu ahay, qiyaamaha haddaa tagto ajirkaaga uu qaybsamaa 15 qofood oo 15 malyan oo wax kaaga soo haraya ood u rajayahay inaad janno ku gasho? Sidee dembiga intaas leeg aa ku qaadee oo weliba xalaal kuu yahay oo lagu leeyahay ninku waa nin ragahoo, muxuu ahaay, intuu meesha joogay waxba u lufluftay iyo waxba u qaatay iyo Waxbuu leexsaday iyo haddana uu yahay nin reer boqorahoo oo reer hebelahoo oo la cizaayo oo dhinacyada laga joogo oo dad u sabcinayaan. Subxaan Allah. Marka mararka qaar xataa waxaa la yaab leh, yacni dembiga ugu adag diinta Islaamka midkaa adigu gasho waxaa kuu geynaysa bini aadanaa tahay, shahwaa kula xiriirto, duruufaa kula xiriirto, gaajaa kula xiriirto, waxbaa kula xiriirto, in laguu dhaafo ama laguu khafiifiyo ama laguu yeelo. Laakiin waxaa ugu dembi badanaa la qof asaga qof kale dembi u galay dartiisa inaad u fududayso nin inuu lacag dhaco ama xado, aa u fududayso nin inuu dembi galo, zino galo ama xaaraan galo, inaad adigu u fududayso, u raadiso, kala shaqayso, waa midda ugu daran. Haddaa adigu qaadataa ka sahlan ba xataa. Marka dad badana waxay taageersan yihiin hebel walaxuu dhacayaa, magac lagu siihaa, sharaf lagu siihaa, karaamo lagu siihaa, la leeyahay waa ninku nin raga weeye oo bele ah, nin bele ah weeye. Marka yacni fahamka caynkaasa oo agtayna uusan shareeca alislaamiya markaan soo qaadno, qofkii qof wax ka xado oo ku caddaato intaan hala gooyaa lahay, laakiin qofkii hanti guud dhaco in la dilo waayo shareeca alislaamiya waxaan dil ahayn ma laha leeyahay, liannahu xuduuddii oo dhan oo gudbay. Kan meesha ugu daran waxaa la yidhi intaan kafkaa hala gooyo, wuu iska noolaan karaya qofka wax kale, laakiin 15 milyan qofka wax ka xado waaba dilba. Hadduu dhaco iskaba dhaaf, asi waa burcadnimo kale oo muxuu ahay midka jidka goostay oo miskiinka ah oo la leeyahay muxuu ahay waa burcadnimaa lagu soo qabtay dadkiioo muxuu ahay isbaaray. Waxaa ka daran midka qalinka ku qaadanayo boqolaalka iyo malaayiinta. Marka fahamkaasna waxaa muhiima dadkayna inaan kala dagaalno oo nidhaahdo war haddaad dembiba gelayso horta naftaada u gale, ha difaaci nin hanti dhacay ama qaata. War haddaad wax xadayso ama wax dhacayso, hal qofaa kuu roone, hal qof ka dhac. Hadhowto haddaa asagu dhinto xataa ilmihiisa ay cafiyaad dhihi kartaa, ama gadaal xataa markii la ogaado dadka qaaraa dhici karta inay kuu shafeeco dalbaan. Laakiin xoolo ka dhexeeyo 15 milyan oo Soomaali ah. Intaas kadib mar labaad aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Xafiiska waa soo dhawaynaynaa, waana u mahad celinaynaa. Waa kaabiyaasha dowladda, tiirarka ugu muhiimsan ee dowladnimadu ku taagan tahay. Sababtu Qur'aankayna wuxuu noo sheegaa maalka ayaa ka horeeyo nafta. Markii jihaadka la yidhi dadku ha jihaadaan, naftooda ha bixiyaan, waxaa ka horayso in maalka la bixiyaa layidhi. Dhinaca kale Qur'aanku wuxuu leeyahay wa amwaalakum alatii jacala Allahu lakum qiyaaman. Ma kici kartaan haddaadan hanti haysanina. Dowlad ma dhisan karno, nolol ma gaari karno, adduunka ma dabategi karno haddaynan hantidayna, hadday noo yar tahay, hadday noo badan tahayba, aynan beekhaansan, isku habaysan, tuugada ka ceshan, dowladnimada aynan ku dhisin. Arrintaas aaday muhiim noogu tahay. Waxaan rajaynaynaa xafiiska annaguna ka baarlamaan ahaan gacanaan siinaynaa, waa la shaqaynaynaa, idinkuna inaad la shaqaysiin, gacan la siiyo hantidaas sida ugu dhaqsiyaha badanne. Cid allaale ciddii qaadatay kuma xalaaloobayso, muxuu ahay dowladaa iska laheed, kuma xalaaloobayso layma oga, kuma xalaaloobayso xataa buugaa lagu qoray. Qofkii qaatay waxaa fiican in haddaba loo sheego lira walaalow iska celi, intaasaa kuugu filan dembi, intaasaa eed kuugu filan inuu iska celiyo. Wixii noolna la soo celiyo, wixii aan noolayna qofka uu iska mego. Waa hanti guud, qofka cafin karta xataa ma jirto. Qofkaas haddaad wax ka qaadato wuu kaa cafin karaa, laakiin hantidaas oo Galmudug oo dhan ka maqan qof cafin karo iyo qof muxuu ahay xataa ku siin kara male. Xataa haddii madaxweynuhu uu dhaho muxuu ahay ninkaas ha loo daayo, wax ma cafin kariyo, cafisna ma laha. Marka waa midda ugu adag. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin. Xafiiska aad iyo aadaan u dhiirigelinaynaa, u soo dhawaynaynaa, hawshiisa rajaynaynaa insha Allahu sida ugu dhaqsiyaha badanne intaanan gelin maamulka cusub uusan bilaaban, hadduu Alla idmo, in 4-tii sano uu noo soo xiro jabtarkeeda, si aan u ogaano yaa Galmudug wax u qabtay, yaa wax u dhimay, yaa dhib soo marsiiyey, inaan ogaanaan ka rajaynayna hadduu Alla idmo. Aad iyo aadaan mar kale u soo dhawaynaynaa. Kulanka waa noo furan yahay, xafiiskana waa u hambalyaynaynaa.